Dhalinyarada ka soo jeeda ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa warqad furan u diray laamaha amniga waddankan oo ay ka dalbadeen in gebi ahaanba la joojiyo xalfadaha lagu taageerayo calamada ay samaysteen qabiilada Soomaaliyeed oo si xooggan uga dhaca magaalada tan Nairobi, islamarkaana inta badan dadka xalfadahan dhigta ay yihiin dad Soomaaliya ka yimid oo doonaya magaca qabiilkooda inay kor u qaadaan. Warqadan furan ayaa dhalinyaradu waxa ay si toosa u ogeysiiyeen golayaasha wakiilada ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, hay-adda dabagalka dembiyada ee waddankani Kenya, hay-adda sirdoonka qaranka Kenya, booliiska Kenya, militariga Kenya inay howshan usoo jeestaan, islamarkaana guud ahaanba laga mamnuuca Kenya in wax la yidhaahdo calan qabiil loogu dabaaldego, tani oo kala qaybinaysa bulshada. Dhalinyaradan ayaa tilmaamay in saameyn xooggan ay yeesheen calamada loo dabaaldegayo, islamarkaana khatarta ka imaanaysa qabyaaladda ay aada u xoogeysatay, sidaa daraaddeedna ay usoo jeedinayaan laamaha amniga in ay gebi ahaanba mamnuucaan ciddii lagu arko iyadoo qabanqaabinaysa ama qabyaalad ka shaqaynaysana ay tahay in Soomaaliya dib loogu celiyo, maadaama dadka howshan ka shaqaynaya intooda badan Soomaaliya ay ka yimaadeen. Dowladda Kenya ayaa horey go-aan uga soo saartay u dabaaldega calamada qabiilada, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in ay dembi weyn tahay haddii la arko dad meel isugu yimid oo calan aan ahayn kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheegaya inay u dabaaldegayaan. Sidoo kale arrintan waxaa horey uga hadlay xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, kaasi oo sheegay in calamada qabiilada ay dhibaato badan ku hayaan wadajirka bulshada iyo qaybaha kala duwan ee waddankan dadka ku nool in si wanaagsan loola macaamilo. Soo jeedinta dhalinyarada waqooyi bari Kenya ayaa waxay ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay qabsadeen dhalinyaro qaab qabiil isku weeraraya, kuwaasi oo siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu hadalhayay. Go-aanka kasoo baxay dhalinyarada ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa Soomaali badan aad ay usoo dhaweeyeen, islamarkaana waxaa la tilmaamay calamada qabiilada Soomaaliyeed ay intooda badan samaysteen dhalinyaradooda inay yihiin kuwa bulshada u horseedaya kala qaybin iyo isnaceyb dhexdooda ah. Dowladda Kenya ayaa la filayaa in go-aan rasmi ah mar kale ay soo saarto oo ay uga shaqeynayso in ay uga hortagto xalfadaha calamada qabiilada Soomaaliyeed ay ku samaystaan Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.